Soo dhawow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Mar labaad baa wasiir noqotay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa soo laabtay. Muqdishona shaqo badan baa ka socota oo baarlamaankii xitaa ay kor aragti duwan yihiin, laakiin dowladda joogta ay dhinac ka joogto oo ay ka shaqaynayso in dastuurkii wax ka bedel lagu sameeyo. Puntland xaggee ku maqan tahay?
Puntland xagee ku maqan tahay? Puntland iyo dowladda federaalka ahi amuuraha la xiriira dastuur bedelka way ku kala aragti duwanaayeen muddoba haddeer. Annaguna hadda madasha doodaas waa ka maqnayn sanad iyo dhowr bilood waa ka maqnayn, oo markii ay maamul goboleedyada kale ay soo saareen wixii ay aqbaleen, dee Puntland markaas kuma qancin. Inta ka dambeysana dibadday ka joogtay, waana digaysay oo waxa soo socda way ka digaysay meeshay joogaan. Annagu marka doodda hadda qayb kama nihin. Waa war rasmi ahoo loogyahay, dibaddaan uga baxsannahay. Fekerkaygu dibadduu ka jiraa, waa ka soo horkajeednaa. Ma qabno inay wax saxa tahay. Waxaanu aragnaana inay khatar ay ku keeni karto Soomaaliya. Waxaana weeye dee dalkaana wuxuu ahaa dal dagaal sokeeye ka soo kabtay, muddo lasoo dhiraandhirinayey, wuxuun lagu heshiiyey dastuurku meel gaar ah, lagu heshiiyey nidaam parliamentary ah, lagu heshiiyey dib heshiisiin in la qaato, awoodda saa lagu qaybsado. Hanaankii marka dagaalka sokeeyaha kabacdi Soomaalidu ay ku heshiisay, inkastoo dastuurkeedu qabyo yahay, oo ahaa in ra'iisul wasaare jiro oo baarlamaan jiro oo power sharing jiro oo waxaasay jiraan, Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa inuu bedelayo oo ku bedelayo tala isaga gaar u ah oo aan process loo dhan yahay u marin oo aan laga heshiin, oo uu leeyahay waxaan bedelayaa nidaamkii baarlamentariga ahaa oo ra'iisul wasaarihi waxaan ka dhigayaa madaxweyne ku-xigeen, Xuseen Kulmiye, Ismaaciil Cali Bukar baan samaynayaa, oo uu leeyahay laba xisbi baan samaynayaa, oo uu leeyahay waxaan samaynayaa hal guddi doorasho oo dalkao dhan ka xukuma, oo uu leeyahay waxaan samaynayaa single constituency. Waxaasoo dhammina waxay ka horka jeedaan mabaadidii asaasiga ahayd ee dalkan dagaal sokeeye ka bacdi lagu heshiiyey ee meel la dhigay bay ka horka jeedaan. Doodda annagu waa ka dignay, waana ka maqannahay. Waxaan una ognaa inay arrin khatara tahay. Waxaana muuqata in ay muuqato dee awood ururin, awood urursi, taladii inay ku ururto gacan qura oo wuxuuna gacan goosho. Taas waa wixii aan ka diidnay raggii isaga ka horreeyey oo madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa oo kuwa ka horreeyey ka sii jireen. Tii isagoo dariiqa la taagnaa weeye, mid isaga haddaan ka aqbali karana ma aha. Haddeer baarlamaanka oo dee duruufihii uu ku yimid la ogaa waa ku kala gedisan yihiin. Qaar badan baa waraaqa soo saaray. Xildhibaanadii marka waxay noqdeen badankoodii waxa la yidhahdo xil baa laydin siinayaa iyo wax maaragtay loo caga jogleeyo iyo wax maaragtay layaa beer baa laydin siinaya iyo dhul baa laydin siinaya iyo baqdin jooga. Waxaa kaloo muuqata procedurkii xataa ay dhigteen inaysan marayn oo xeer hoosaadkii ay bedelayaan oo quorumkii uusan buuxsamayn, oo arrinta arrin baa ka socota meesha. Arrintaas marka arrin annagu codkayagu sir maaha, waan ka hornimi. Haddii ay socotana dee taladeedu reer Puntland iyo annaga inoo taallaa. Laakiin arrintaasi dee inaanu mowqif ka lahayn oo ka maqnayn miiska maaha wax maanta bilaabatay. Waxaanu ka digaynay bay ahayd. Waxaanu leenahay weli, waxaanu leenahay war Xasan oo ka joog.
Waayahay, Madaxweyne Xasan waad is aragteen. Caleemasaarkii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni buu ka soo qayb galay. Waxaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maalmo kadib uu sheegay in la isla gartay in halkan shir ka qabsoomo, arrimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo loo xilsaaray inay arrimaha soo diyaariyaan. Shirkaasi xaggee ku dambeeyey?
Wallahi xagee ku dambeeyey waa run. Halkan markii la isugu yimid sanadana oo kala maqnayn oo doorasho gallay oo doorashada dagaal ku gallay oo dee xasaradi jirtay oo Xasan uusan ka maqnayn iyo madaxweynuhu dhinacay kaga jireen hawshaas. Caleemasaarkaasi wuxuu ahaa fursad cusub, bog cusub in lagu furo, page-kii hore la xiro, haddii alla kuu ronya la wada hadlo, waxa lagu kala maqan yahay wax la iska weydiiyo. Gogashaas madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa maalintii caleemasaarka meesha ka sheegay. Madaxweyne Xasan waa aqbalay, ra'iisul wasaare ku-xigeen sibuu meesha uga tegey. Isagaa la yidhi waqtiga soo qabo iyo bahalka aynu isuga nimaadno. Sidabii ay taas ku maqan tahay. Su-aashaasna waxaa habboon inuu ka jawaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay inuu ka jawaabo. Laakiin waxay muuqataa wixii ay ahayd inaan laga wada hadlo oo loo ballansanaa inta hadda muuqata madaxweynuhu dheg jalaq ma siin ee tiisi buu ka wataa.
Shirkuma wuxuu u taagan yahay arrimaha Muqdisho ka socda inaad diidan tihiin mise inaan laga soo qayb gelayn? Maxaa shirku sababta u taagan yahay?
Ma shirku wuxuu ku xiraa googashaan fidayna annagu. Googash baan fidayna. Madaxweynahan ku nidhi soo diyaar garow, waqtigana soo qabo. Madaxweynihii baan ka soo jawaabin. Marka annaga naguma xirayn. Annaga googashii baan fidinay, waa la isla qaatay. Madaxweynahana waxaa lagu sharfo, waxaa la yidhi soo diyaar waqtigaa keen. Howlaha laga wada hadlaya waxay kuwii lagu kala maqnaa. Kuwii lagu kala maqnaa maxaa ka mid ah? Kuwa doodada socoto ee dastuurka baa ka mid ah la bedelayo oo annagu sanad ka hor aanu ka baxno oo aan meesha ka taagnayn baa ka mid ah. Marka wixii laga wada hadli lahaa waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu tiisiiba ka wato. Laakiin su-aasha ah maxaa shirkii u dhici waayey, dee cidda ugu habboon oo ka jawaabi karaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dee ka maqan googasha.
Arrimaha Muqdisho ka socda haddii ay sidaasi usii socdaan oo baarlamaanku codku ugu bato intan dastuurka wax laga bedelayo uu sidaa ku dhaqan galo, maxaa ka dhalan kara idinka dhankeeda?
Annaga horta waxaa ka dhalan kara de waxa weeye dee annagu dastuur horta aanaan qayb ka ahayn oo aanaan ka qayb qaadan oo aanaan ku qanacsanayn oo aan u aragno inuu sharci darre yahay oo aan nidaam saxa loo marin oo aan nala ku matelin, ya dee horta kuma gowracnin, mana qabo inuu shaqaynayo. Taasi cod sira ma aha, tii aanu bannaanka la joognay weeye. Waxa aanu yeeli doonno iyo tallaabadaan qaadi doonno dee waa tallaabo maalinteeda iyo waqtigeeda ay ku habboon. Waanu hadda halkan dee saasaan yeelanay, saasaan ma yeelana, midna ma dhaxayo. Laakiin waxa aad meel ku qoran kartaa in aanaan ku gowracnayn ama aanaan aqbali karin Xuseen Kulmiye Afrax iyo Ismaaciil Abubakar dalka in loo sameeyo, laba xisbi dalka in loo sameeyo, federaalka in laga takhalluso, taladu inay meel ku ururto. Taasi wixii aan u taagnayn iyo himiladii iyo wax lagu heshiiyey midna maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna taa looma dooran. Xasan Sheekh waxaa loo doortay nidaam heshiis lagu yahay oo ku meel gaar ah oo la yiri sii wad oo wixii dadku kala gedisnaayeen sii dhiran dhira isu keen, laakiin gaariga dhinaca kale u jeedi oo adigu qorshe gaar ku ah oo aan wadatashi ku iman oo dalka dhan mabdiya uu ku dhisnaa oo ahaa nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga dhinaca kale u gedi. Dee taa horta bahalkii maahan mabdigii lagu doortay. Mandate-ka maba haystaba madaxweynuhu. Mandate uusan haysan buu hadda ka shaqaynaya. Marka weli waa ka digaynaa hadduusan ku adkaysto. De waxaa la rabaa meeshuu ka shaqayn lahaa baa la rabaa iyo taladeeda.
Waayahay, madaxweyneyaal hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo adiga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniba aad ka aragti duwaneydeen xilligii uu hoggaanka hayay ayaa shalay kusoo dhaweyseen Garowe. Madaxweyne Sheekh Shariifna maanta ayuu yimi. Madaxdaa safarkooda muxuu daaran yahay?
Madaxdan waxaa lagu casumay caleemasaarkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku casumayeen labadooduba. Labada madaxweyne oo hore bay ahaayeen. Madaxdii Soomaalida horena waa lagu casumay, ra'iisul wasaareyaal horena waa yimaadeen, madax horena way timi. Markaas labaduba duruufo ku xeeraa bay la iman waayeen, oo madaxweyne Sheekh Shariifna Ingiriiskii xaggaasuu jiray, ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajona isagana amuuro kaloo baa ku furaa. Labaduba waxay gadaal ka dhaheen inay maaragtay imanayaan. Horta ballantaas ayay ka jawaabayeen oo ahayd inay yimaadaan maadaama lagu casumay oo madaxweynuhu casumay marka xilliga caleemasaarkiisa. Mar dambe waxay isku dayeen in sida iyaguba ay idaacadaha ka sheegeen inay maaragtay dhexdhexaadiyaan dowladda Puntland iyo federaalka. Xasan Sheekh ay la hadleen, u kala dabqaadeen. Dabcan markii dambena iyaguba ay sheegeen in u kala dabqaadidoodii uu xagga Xasan ka socon waayey. Marka waa odayaal gurigoodii yimi, madaxweyneyaal hore weeye, meesha waa yimaadeen, ballantaa horeyna ku yimaadeen. Dee wixii kalena dadku iska sheekaysanayaan, niman odayaal oo siyaasiyiina weeye oo meesha joogo, hadda waa gurigoodii weeye, wax kale ma jira.
Laakiin arrin ay u kala dab qaadayaan labada oday oo Puntland iyo Soomaaliya ugu sarreeya ma jirto?
Maya, taas deer iyagaaba sheegay, dee ayaanta isku day bay ahayd. Iyagaaba sheegay dee albaabkaasi inay u shaqayn waayey. Iyagoo hadda maaragtay ballantaa hore oo lagu casumay Puntland inay u yimaadaan uunbay u imanayeen. Hadda waana madax Soomaaliyeed weeye, hadda gurigooda imanaya moogtay dadku.
Cid ka dambayso maalmahan ballansani ma jirto soo socda?
Maya, wax ballan ahoo gaar aan ogahay ma jiro.
Xalka muxuu noqon karaa bay kula tahay adiga, Bashir Juxa, haddii lagu dhaho ka tali?
Maya, Maya, xalku wuxuu noqon karaa, fiiri, dalkan hadda muddo 40 sano ka badan ama 50 sano ku dhow buu khilaafkiisu taagan yahay.
isugu iman?
Qofba meesha looga soo bilaabo. Qaar baa waxay kasoo tirsanayaan maalintii ciidamada dalka ay la wareegeen 69-kii. Qaar baa waxay kasoo tirsanayaan maalintii ciidamadu damceen ay dowladda dib u cinqilaabaan 78-dii. Ugu dambayn cid walba waxay isku raacsan tahay in laga soo bilaabi karo 91-kii, maalintii dowladda dhexe shafka dhulka ay ku dhufatay. Muddadaa waxaa laga joogaa waqti dheer. Waqtigaa dheerna geedi socod buu ku jiray nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Maalinba meel buu soo joogay, ilaa shan dowladood qofo meel keenay bay soo maraysay. Waxyaalo fundamental oo laysku hayaa jira oo hanaanka iyo jihada dowlad dhiska Soomaaliya waa laysku hayaa, lagama heshin. Dalku waa kala maqan yahay. Saddex aragtiyood baan sheegaa mar walbaba inay loolamayso, waa dhab. Saddexdaasaa jira: aragtida kala taga iyo kala go'a, Somaliland baa ku maqan weli oo hormuudka ah, aragtida dowlad federaal ah oo wax kala leh ama konfederaal ah sidaan waayahan dambe qabo anigu oo Puntland ay horseedayso, iyo aragtida ah dowlad dhexe oo talada iyo awooddu ay hal meel taallo oo Xamar taallo oo Xasan ku shaqaynaya xilligan, rag badan oo kalena ay la qabeen. Saddexdaas ayaa laga doodayay. Waxaa xalkeedu maxaa tiri? Maxay taladu tahay? Taladu waxaa weeye in talada miiska la dhigo, la isu garaabo, la isqanciyo. Soomaalidu waa kala maqan tahay, iskumana kalsoona, kalsoonidina waa jabtay, ismana muquunin karto. Haddii markaan la isku kalsoonayn, laysna muquunin karin, taladuna dadka ay ka dhexayso, talada in miiska la dhigo oo wixii berri sugi kara berri lala sugo, wixii maanta la qaban karo maanta la qabto, halkaasay taalla. Laakiin qofku hadduu is yidhaahdo cidi kaama dambayso, adiguba maad qabatid waxoo dhan, midida meel aan laf ahayn lafa ku kirkiro, haddee derbiga unbaa madaxa lagu dhufan doonaa. Waxaana nagu dheeraan doonaa hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, kaas oo hadda waqti dheer qaatay, 40 sano maraya in ka badan, kaasaa sii dheeraan doona. Taasaan leenahay, war madaxweyne Xasan Shiikhow, taa heshiis laguma aha, ma shaqayn karto. Soomaaliya isuguma soo imaanayso, iskuma soo dhowaanayso.
Ka joog baan leenahay. Hadduu ku socdo, haddee isagaa laga rabaa inuu ka shaqaysiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, oo noo warramay. Ramadaan kariim, wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Ramadaan kariim.